Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhammaantiin Soomaali idilkeed meel kasta aa joogtiin. Walaashin Faatima, kusoo dhawaada channelkeena. Matahay markii kugu horreysa ood aragto channelka, subscribe-ka dhac noogu sii. Soo dhawow. Maxaa inoo wadaa caawa? Yaa miiska inoo saara? Warkii hore war soo dhaaf. Sheekadii waxaa idin dhahay meel xun ayay gaartay. Runtii waa sheekadii maygagii socday oon reactionka kasoo bixinaya. Heer waxaa la marayaa macaawo la dhahay waxaa sawiraan iyo laga keenay Xidigta hooyadeed. Gabar ka soo gasho TikToka live oo gabdhaha maygaga iyo waxyaalahan qaataan ka mid ah waxay tiri: "Waxaan gacanta ku hayaa Xidigta hooyadeed, qoyskeedii aan gacanta ku hayaa." Waa Xidigtay? Waa Xidigta Jarmalka. Obabababa, la yaabay noqotay arrinkii isaga ahaa. Cirkaasuu isku shareeray, maadaama Xidigta ayada waa gabar Samaroon ah, laakiin hooyadeed waa gabar Daarood ah oo Absama ah. Marka xaaladda Daarood iyo waxay taagneed iyo Dir oo Hawiyana ku jiro, laakiinse maanta haddii gabar Absama la keeno, xaaladda say noqoni kartaa? Bal intaan hadal kaleeto iyo ha idiin dhexgalin arrinkan iyo xaaladda iyo meeshuu maraayo, waxaan jeclaani lahaa bal soo qaata bakeeriyadiina shaaha eh masgaxwadiina, soo fariista. Clipka gabdhihii oo wada debate garaynaya idiin geynaya, isla fiirsano.
Waa aniga in adeertay, anigu in adeertay ma keenayo, laakiin adigu markaad i caydid, adigaan ku caayaan, kaa aarsanaya maya.
Okay, Nawaale,
In adeertay ma caayin.
Su-aalaan kaa weydiinaa marka saa gabdhaha kale weydiinaya.
Daaroodka kale marka dhegaysa inaad naagaha Daaroodka markay Xidigta qol soo furto idin caydo, dee caaya ilaa saaka unbaad calaacalaysaan, qolka ayaa ka calaacalaysaan. Naagtan af ba idinku cayda, af ku caaya oo Samaraan waa qabiil eh, qabiilkeeda u caaya oo reerkooda u caaya, laakiin islaantan eedadiina ka meeraysta dee. Na anagu dadkeegaan la yaabanoon qabsanaynaa intay dalaq soo tirnaa adi kula hadli maayo. Samaraan baa kugu jira, siilkii hooyadaa baa igu jirta dhilo. Haddaad naag sharaf la tahay, hiboy, inaad erkaa muxuu ku gursa waay nasiilkooyadaa wase. Anigana reeraha aniga afka ii gelinin, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, intaan qol idinka soo furto ayaan cashir idin dhigaya. Naayaan shooradayda iyo reerkayga iyo faamiligayga iyo carruurtayda naag Samaraan Siciida kama hadli karto. Sagaalka hooyadii wase.
Haye Nawaale, ii sug, su-aashaan ku weydiinayaaye.
Ka hadlaa dhilooyin sharbutooyinkii.
Nawaale, dhegeyso qurxey. Horta waa sidaa sheegtay, gabadha waa gabar aabba leh. Aabaheedna waxaa la yidhahdaa odo Samaroona waaye. Samaroonimeena meeka ku qaadataa? Hooyo meesha maysan oolin. Idinkiibaa hooyo keenoo dhowr mar waxaad tidhaahdeen hooyada walaa lasoo duuba ama ehelkeeda. Dee Daarood marka guud isku dhaho. Okay, markay maqashay waxay tidhahdaa waa tee soo duubi karto gabadha. Markay meeg idinla qaadanaysay, maxaa horta keenay in waalid loo gudbo oo ehelaa lasoo dilaa la yidhahdo oo lagu goodiyo? Because ayada halkaa taagnay oo doobinaysay, afa idinkula hadlaysa, af inaa ku hadashaan bay ahayd.
Boqorada.
Haye sugdee, waan kuu soo kufinayaaye sug. Tan kaleeto, Jarmalka adi xataa waa la degan tahay. Haddii ay heerkaa heedka idiin gaarsiisay, hooyadeed ba lagu soo xasuusanayo Daaroodow, maa loo tago?
30 daqiiqa ii jirtaa, 30 daqiiqa.
Haye sugee qaali dee, haye horta Nawaale, warka ma sugtid dee, waqtigana waa sii dheereynay. Qaali, waxaan ku idhaahday adaa ka kooba boqolaal kaloo Daarooda baa degan. Mid ina tagto, dhexda ina xirato, albaabka u gargaraacday, aan qariyo adduunya isa siisa ma la waayey. Gabadhaa meel soo saarto, reerka ka soo saarto ee ahayn iska daayo. Waxaad tidhaahdaa in adeer iska caytan, caydaada nama xanuunjinin, waxaa doonto iska qas. Haddii ay idin xanuujinaysana dee saa samaynayseena sheegaysi soo dilo naagta halkaasi joogta ee ahayna meeg naag sidooda kale usoo fariisiya. 90-ka waxaan dhegaysanayna haddama aan arkay. Idinka waxaad tidhahdaa no, ma laga cabsanaayo, reer oday bay leedahay. Haddaay waxaa qolka laga lahaa maalin waa la inkaarayay, maalin waxaa la leeyahay hooyadeed ina loo tago maa lagu dacweeyo. That's means waan ka cabsanay gabadhan, ma hor fariisan karno. Haddii caqliga shaqeeyo, libintii baa siiseen, waadna qarinaysiin qaybtiina. Libinta si toos u siiya. Waxaad tidhahdaa Xidigta cimaamadaada ma haysan karno, waxaad doonta qas, xanuun naguma haysa. Afarta lixda biloodana saarantahay, afarta bilood eeba waxay tahay, because iyada waxay xiirisa ma jirto, suniya usoo xiiratay, reerkaada meel bay kusoo xiratay, inaan lagu gudbi karin bay ogtahay. Waa naag isku kalsoon ba halkaa ina soo fariisatay, yaa utee reer utee kriyaati albaabkana iisoo garaaci karo. Maadaama ay saas tahay, gabadha iska daaya ee ahayn soo maaha.
Ilma adeeryaalo Daarood waa dadkaas doobiyo taariikh leh.
Soo gaabi, soo gaabi.
Haya, waxaan ku yidhaahdaa sida saxdaa ka sheeg ama cimaamada ku tuurno ku
Maanaa kuu sheegay sida saxda, dhegeyso horta. Mid adi laftirkaaga inaad ermacaana tumbarac baata, waxbaa kaa qaldan. Mid baa kuu sheegay, dhegeyso, boqorada Ceel Dheeray, xidigta Jarmalku aniga dhegeysa Nawaal o g.
Runtii waad maqashiin. Waa run gabdhaha siday u hadlaayaan. Haddii gabar, maadaama meeshan dee qabiilka haddii uu wax jiro uu yahay, inay gabar Daarood Ismaaciil in laga soo duubo, ha weynaata ha yaraata, clip la keena baraha bulshada waa ceeb. Waxayna ku dhacaysaa in ay burbur gabdhahan ilmo adeerta halka meel ka wada duulaayo oo Daaroodnimada ku wada socdo, mase gabdhaha Hawiyo Hawiyenimada ku wada socdo, mase kuwa Diroo Dirnimada ku wada socdo. Mar haddii gabartooda lasoo duubay, wax ishaysanaya ma lahan. Waxaa meesha imaanaya tafaraaruq. Marka midda kaleeto, waxaa aad iyo aad daciifnimo u ah qofka Hawiye ah mase Daarood ahaado mase Madhibaan ha ahaado, hooyo aan waxba geysanin oo waayeel ah inay lasoo duubo iyadoo la arkaayo naagihii waxa sameeyey mase caytamay. Ya inay waalidka lagu degdega absolutely khalad waayo. Maxay sameeyeen waalidiinta? Siri Caad hooyadeed maxay samaysay? Xamdi Kalgacal hooyadeed maxay samaysay? Xidigta hooyadeed maxay samaysay? Marka dumarka waxa sameeyey oo dadka caayo, meytida caayo, madaxda caayo, ayagiyaa feero waaweyn oo joogaan. Laga wayaa waalidka inaysan ka warqabin ya mase iisan xiriirinin. Marka in waalid loo dhibaateeyo iyadoo xag qabiil hataa la fiirinaynin, in waalidka loo dhibaateeyo waa ceeb, waana wax xun. Waalidiinta kasoo qaad gabadha, gabar rabta maa jirto hooyada inta kaamar lala dul tago oo maskiin ah oo waayeel ah in video laga soo duubo. Haddiiba aad dee idinku jirta qadiyadaas ood leedihiin qabiil baan difaacaynaa, seed ina adeertaa aad ugu dhiiranay inaad soo duubtid? Ya ma habar kaleeto dee naagta iyada la abtir amase la aad weydeen, maxaa ilma adeertiina ka raadinaysiin? Maxaa gabar kaleeto Daarood loo keeni meesha? Naanaaga waalan baatiin. Waalidiinta faraha laga qaado. Inigaa dadka caysiina, haddaad Habyo tahay, haddaad Daaroo tahay, haddaad Dir tahay, waa inigaa wax caysiina. Iniga israadsada, iniga sabiraanta iska keena. Ya ilmaha iyo waalidkii iyo nimankii iyo faraha ka qaada. Inigan wada filterka isku wada qarinaayo oon bannaanka usoo wada bixi karin, guryihiina wada uraayo, naftiini dayacdeen, iska keena sabiraan. Iska keena. Waxa aan sugno inaan falanqayno aan rabno waa iniga noo waalidiinta. Marka ka dhaca waalidiinta. Hooyo macaan sharafa Ilaahay u yeelay. Marka faraha laga qaado. Aad iyo aad war aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Soo dhawaada. Arrinkaasa maanta wixii waay caawa baraha bulshada haysto inay sawiraan iyo videoyo laga keenay Xidigta hooyadeed, waa siday leeyihiin, waana wax aad iyo aad u foolxun haddii arrinkaas ay run tahay, oona wada cambaaraynayno oona soo dhaweynaynin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.